Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee kusoo dhawaada Cilmi Academy. Waxaynu sii wadi doonaa, ku dhex jirnay course-keenii vaccinationkii, talaalka ka hadlayay. Hore waxaynu ka soo hadalnay introductionkii, hordhicii, oo ay ku jireen vaccinationku muxuu yahay, vaccinationka sida loo isticmaalaa, typeskiisa, challengeska vaccinationka iyo talaalka isticmaalkiisa haysta. Sidoo kale waxyaabahan kusoo hadalna waxaa ka mid ahaa vaccine administration, qofka sidee talaalka loo siiyaa. Qeybteennan waxaynu kaga hadlaynaa vaccination schedule ama schedule, oo ah jadwalka talaalka. Yani talaalkan aynu ka sheekeynayno ee challengeskiisa aynu ka sheekeynay, aynu ka sheekeynay isticmaalkiisa, aynu ka sheekeynay qaabka qofka loogu mudayo ama loo durayo. Jadwalkiisu muxuu noqonayaa? Imse talaal baa la qaataa? Xataa tallaalada magacyadooda hore waynu soo sheegnay, laakiin tallaaladaas sida loo kala qaatay, xilliyada la kala qaatay. Jadwalku wuxuu noqonayaa talaal kasta waqtiga la qaato ayuu noqonayaa. Marka intan hore waa iska hordhac iyo introduction. Marka vaccination schedule waxa la waa critical component of immunization program. Marka immunization programka laga hadlayo, qeyb muhiim ah, aad iyo aad u muhiim ah ayuu kaga jiraa. Waxaana la hubinayaa qofku inuu helay, marka talaalka jadwalkiisa laga hadlayo, talaalkii saxda ahaa qofku inuu helay, waqtigii saxda ahna inuu helay. Sidoo kale talaalkaas uu qofku helay waqtigii saxda ahaa ma ka faa'iiday ayuu ka hadli doonaa. Marka vaccination scheduleka waa critical component, waa qeyb aad u muhiim ah of immunization, oo talaalka ka hadlaysa, immunization programka, ensuring, laguna hubinayo, that individuals receive vaccines, in shakhsiyaadku ama dadka talaalka qaadanaya talaalka ay heleen, at the right time, xilligii saxda ah, to maximize, si kor loogu qaado, their effectiveness, yani talaalka waxtarkiisa. Talaalka waxtarkiisa goormuu soo baxaya? Talaalka waxtarkiisa wuxuu soo baxayaa talaalka marka xilligiisa iyo waqtigiisa la qaato. Marka chapterkeena iminka qaybtan ayaan ka hadlaynaa wuxuu ku siin doonaa detailed explanation of vaccination schedule, yacni talaalka jadwalkiisa oo faahfaahsan, iyadoo ay ku jiraan primary doseski, talaalka ugu horeeya qofka lagu bilaabayo, qaar la booster doses oo ah xoojin, age specific recommendations marka laga hadlayo xagga da'da, oo isagoo noqonaya waqtiga talaalka, yani daa walba waqti talaalka xilligay qaadanaysa iyo talaal noocyo bay qaadanayaan, iyo special considerations for different populations, iyadoo bulshooyinka kala duwan tixgelin kala duwan la siinayo, tixgelin duwan la siinayo, oo dadkii dee waaweynaa, dadkii yaryaraa, gabadhii uurka lahay, dadkii difaacooda hooseeyey, dadkaasoo dhan waxay noqonayaan waa special populationska considerationka gaarka la siinayo ayay noqonayaan. Markaa waxaynu ku bilaabeynaa xaggan waa primary doseska. Marka primary dosesku waa talaalka ama waa vaccinationka initialka ah. Marka waxa la waa initial set of vaccines. Yani primary vaccinku waa talaalka lagu bilaabayo. Talaalka lagu bilaabayo marka nidhaahno, dee wuxuu bilaabmaya qofka marka uu dhasho. Marka uu dhasho ayuu bilaabmaya. Marka primary dosesku waa initial set of vaccines ama vaccine administration oo la siinayo bulshadii u baahnayd si uu kor ugu qaado immunityga, difaaca, against specific diseases, xanuuno gaara iyadoo lagaga hortegayo ama xanuuno gaara iyadoo lagaga soo horjeesanayo oo loo isticmaalayo. Ujeedaduna waa maxay? Ujeedada primary vaccines ama tallaalada bilowga ah loo siinaya waa maxay? Ujeedadu waxa weeyaan si jirku uu difaac u samaysto, antibodyadu uu la soo baxo, antibodyadaas kadibna hadhow ay difaacaan jirka. Oo jirku marka hore antibodyu samaystaa iyo memory cells wax la yidhahdo oo noqonaya unugyada xasuusta. Unugyada xasuusta iyo memory cellska jirku uu samaysanayo iyo hadhowto jirku isku difaacaya oo iskaga difaacaya xanuunkii. Marka tallaalkan qofka lagu mudiyo, inagii hore u sheegnay, wax kala ma waxa weeyaan jirka in la baro xanuunkii. Jirka marka xanuunkii la baro, jirku xanuunkii wuu la dagaalamaya, wuu la qabsanaya, difaac buu ka samaysanaya, xasuus buu dabeedna ka reebaya. Hadhowto marka xanuunkii oo rasmi ama noolu soo galo.
Qofka jirkiisu wuu iska difaacaya qofka oon ogaaninba. Marka waa sababta loo leeyahay qofkan wuu tallaalan yahay. Wuu tallaalan yahay macnaheedu waxa weeyaan xanuunkii qofkan xog buu ka haystaa jirkiisu iyo difaaciisu, oo difaaciisu wuu yaqaanaa shaygan horuu yaqaanaa, hore ayaa loo baray. Maadaama hore loo baray, baritaanka hore loo baray waxay keenaysaa inuu hadhowto markiiba si yaro fudud isaga difaaco. Ujeeddadu waa maxay marka? Waa to stimulate, in la cariyo, the immune system, difaaca jirka, to produce, si loo soo saaro, antibodies, antibodiyadii la dagaalamayay shayga microbeka iyo xanuun dhaliyaha ah, and memory cells, iyo unugyada xasuusanaya, for long term protection, oo loogu talagalay jirka inay muddo dheer ilaaliyaan. Markaa tusaalahaan TB baa lagaa talaalay. TB marka lagaa talaalo, microbekii keenaya xanuunka ama wax microbekii ka mida ayaa jirkaaga lagu talaalayaa, laakiin aan microbeka sax ahayn. Marka lagu talaalo microbekii, jirkaagu dabeedna wuu la dagaalamaya, ilaan waa foreign body jirkaaga marka soo galo. Markuu jirkaagu la dagaalamo, xanuun kuma keenayo microbeka lagu muday, laakiin immunityga ama difaacii jirka ayuu dardar gelinaya, carinaya. Deedna markuu shaygaa la dagaalamay, immunitygii, difaaca jirkaagu shaygan xasuus buu ka reebanaya. Xasuustiiba dabeedna jirku haysanaya. Hadhow haddii shayga nool uu soo galo, already wuu yaqaanaa waxan jirkaagu, kadibna adigoon oo aragba ama aan dareeminba ayaa laga takhalusaya. Marka kan waa primary doseska la qaata tallaalka, routine immunization schedule-ka carruurta yaryar ee sanad ilaa marka dhashaan ilaa 1 sano ama ilaa 11 bilood ayaa la siiyaa. Marka tallaalada la siiyo iyo xilliyada la kala siiyo ayaynu jadwalkan kusoo ururinay. Halkan waa agekii, halkana waa vaccinekii, waa tallaalkii la siinayay. Carruurta markay dhashaan, at birth, markay dhashaan, up to 2 weeks, ilaa 2 week markay jiraan, waxaa la siiyaa tallaalka la BCG. BCG gu waa tallaalka jirkaagu hadhow iskaga difaaci doono TB-da. Iyo OPV 0. OPV waxaan usoo gaabinay waa oral polio vaccine, oral polio vaccine. Marka O-du waxay u taagan tahay waa oral, B waxay u taagan tahay polio, V waxay u taagan tahay vaccine. Laakiin maxaa la raaciyey? Zero. Zero macnaheedu waxa weeyaan ilmuhu markuu dhashay baa la siiyey. Marka afar tallaal oo kaa oralka ee booliyada tallaalada la qaato way fara badan yihiin, xataa qaar midniin ah ayay leeyihiin, laakiin kuwan afka laga qaadanaya waa afar. Afartaas maxay kala yihiin? Waa markuu dhasho, waa 6 week, waa markuu dhasho iyo 6 week iyo 10 week iyo 14 week. Waa intaa. Waa dhalashada, waa 6 week, waa 10 week iyo 14 week, intaasay kala noqonaya. Markaa 6 weekska ugu horeeya ama 42-ka cishe ugu horeeya maxaa la siinaya? Waxaa la siinayaa shan tallaal oo isku jira oo la yidhaahdo pentavalent, la yidhaahdo pentavalent ama la penta one, penta one. Kelmadda penta wada garanaysa, penta shan bay u taagantay. Penta waa shan. Tirooyinkii loo isticmaali jiray inta badan xisaabta geesooliyaasha waxaa marka la isticmaalayo ama organic chemistryga marka la isticmaalayo la isticmaali jiray ayaa pentada laga soo qaatay. Marka penta hadduu sida caadiga ama xisaaba loo isticmaalo ama organic chemistry ama halka loo isticmaalo, waa tiro, waana shan bay sheegaysaa, shan ayay sheegaysaa. Haddaynu shaygaas waa pentagon. Pentagon macnaheedu waxa weeyaan waa shay shan geesoole ah. Marka pentavalentku waa shay shan shay ka kooban. Shanta shay maxay keliyiin haddaba? Shanta shay halkan imika ku qoran yihiin, bartan waa kuwa kugu qoran. D-daasi waxay u taagantay D-da diphtheria. Diphtheriadu waa gowracatada. B-daasi waxay u taagantay waxaa pertussis. Pertussis waa xanuunka la yidhaahdo kixda ama xiiq dheerta. T-daasi waa tetanus. Markaa saddex baad ku haysaa. Heptaasi waa hepatitis B. Hibtaasina waa Haemophilus influenza type B. Shantaas oo kaas iyo kaas laba iyo saddexda halkaa wada socda, shantaa oo one la raaciyo one. Marka 6da week ilmuhu markuu 40 baxo ee xanaanada la geeyo, waxaa lagu soo mudayaa muxuu ahaye talaalkaas. Waa hal tallaal laakiin ka kooban shan tallaal, yacni waa hal mudniin oo.
Oo ka kooban shan talaal. Hal mar unbaa ilmaha la mudayaa, laakiin maxaa ku jira? Shan talaal baa ku jira meesha. Waxaa ku jira diphtheria, gowractidiya, waxaa ku jira pertussiski oo kixdiya, waxaa ku jira tetanustii, waxaa ku jira hepatitis B-gii, waxaa ku jira Haemophilus influenza type B ayaa ku jira. Intaa maxaa u raaca? Oral polio vaccinekii oo one ah. Kii hore muxuu ahaa? Waxaan soo aragnay zero buu ahaa, kan waa one. Waxaan maraynaa wiiggii lixaad. 4 week kadib, wiigga 10aada, 10 weeks markaan soo gaadhno, intii aad taqaanay pentadii ee penta one-ka ahayd aymaa imika two noqonaysa, waa penta two. Waxa kale waa iskaga mid, diphtheriada way joogtaa, waa la siinayaa, pertussiski, tetanuski, hepatitis B, Haemophilus influenza type B. Maxaa la dhigay? Two baa loo bixiyey, penta two baa la odhanay. Marka penta kii hore maxaa? Penta one waa talaalka shanta ka koobnaa oo kii groupka koowaad buu ahaa. Kana waa penta two, waa kii shanta ka koobnaa oo groupkii labaada. Waxaa ku xiga OPV, OPV, oral polio vaccinekii oo number two yuu noqonaya, number two ya. Wiigga 14aad haddana ilmihii la celinaya, dhakhtarkii loo celiya xanaan lagu celinaya. Wiigga marka lagu celiyo, pentadii aan soo aragnay ee shanta talaal ahayd ee one-ka iyo two hore soo aragnay oo iminka three ah ayaa la siinaya, penta three. Marka waa la mudaya iminkana, isla shantii talaal baa lagu mudayaa, laakiin waa maxay? Waa heerkii saddexaad. Kii koowaad penta one buu ahaa, penta two, kan waa penta three. Poliyadii ka waran? Oral poliyadii, oral poliyadiina waa maxay? Waa oral polio vaccine three oo dhalashadii maxay? Zero bay ahayd. Wiigii lixaad maxay ahayd? One. Wiiga 10aad maxay ahayd? Two. Wiiga 14aadna waa maxay? Waa three. Isla wiigga 14aad, iyadoo penta three-dii la siiyey, penta three-dii la siiyey, OPV three-na afka laga siiyey oo lagu muday, ayaa talaal kale lagu mudayaa oo polio ah oo la idhaahdo IPV oo one ah, IPV oo one ah. IPV maxaa loo soo gaabiyey? IPV waxaa loo soo gaabiyey inactivated oo I-da ah, V-da oo polio ah, V-dana waa vaccine, oo noqonaysa inactivated polio vaccine. Xaggii hore maxaynu haynay? Oral polio vaccine. Marka oral polio vaccine oo buu ka bilaabmayay, kan laakiin waa maxay? Waa inactivated polio vaccine. Isagoo markaa waa injection. Kii hore wuxuu ahaa afka laga qaadanaya, dhibic dhibic buu ahaa. 14 week markuu dhammaado ilmuhu, haddana waxaa la soo celinayaa 9 bilood kadib. 9 months markuu gaadho ilmuhu ayaa dib loogu celinaya. 9 months markuu gaadho haddana laba talaal baa lasoo siinaya. Labada talaal waxa weeyaan kii horeyn soo aragnay ee IPV one-kii, kiisii labaad oo ah IPV two, inactivated polio vaccine two baa la siinayaa 9 bilood marka uu gaadho. Sidoo kale waxaa la siinayaa 9 months markuu gaadho oo isla maalintaasun talaalkaa loo raacinayaa measlestii ama jadeecadii oo MCV one ah, MCV one. Marka MCV one kaas waa talaalkii jadeecadii koowaad, waa primary dosekii koowaad. Ka dambe la siinayo boosterka waa iska xoojin buu noqon doonaa isagu. Waxaa loo raaciyaa meelaha qaarkood vitamin A supplementation. Vitamin A supplementation ayaa meelaha qaarkood loo raaciyaa 9-ka bilood marka uu gaadho measlesta iyo IPV two-ga. Haddana 15 bilood ilaa 18 bilood inta udhexaysa ayaa haddana ilmihii la celinayaa. Waxaa lasoo siinayaa measles two. Measles two markaa isagu waa booster wey, maaha primary dose isagu maaha, isagu waa secondary dose, waana booster, waana xoojin buu noqonaya, xoojin ayuu noqonaya. Waaya, halka waxaan ku fahnay markaa routine examin immunization schedule-ka carruurta yaryar ee sanad ka yar. Markaa Soomaaliya system protocol of immunization, kan waa talaalka dhulka Soomaalida laga isticmaalo. Marka waa kaarhka yare hooyooyinka la siiyo. Marka waa jadwalka talaalka ee carruurta yaryar iyo haweenka uurka leh. Marka talaalka ayaa halkan inoogu yaala, noocii talaalka halka waxaa inoogu yaala, waqtiga la siinayo, qiyaasta laga siinayo talaalka, halka laga siinayo iyo yacni qaabka loo siinayo, meesha laga siinayo oo halkay kasii tahay iyo qaabka loo siinayo ayaa halkan lagu soo sharaxaya. Maxaa ugu horreeya? Kii aan sheeginay, BCG. BCG wuxuu kii TB du ahaa. Marka dhashaa la siinaya, 0.05 ml baan la siinaya, maqaarka ayaan laga siinaya. Marka garabka halkaa qaybta bidix ayaa laga siinayaa. Marka maqaarkaasaa loo dhex gelinaya. Marka irbadda inta badan irbaddu sida marka aynu farmasiyadana joogno Ee xasaasiyadda la tijaabinayo, sida loo tijaabiyo kale, skin testka marka la sameynayo, saasoo kale dawadana loogu mudaya. OPV gi kaale, OPV zerogi, OPV zerogu isagana marka uu dhashaa la siinayey, inaga hore usoo aragnay. Laba dhibcood baana la siinaya, afkaa laga siinaya. Talaalka yara waa talaalka markaa xanaanooyinka yaala. Waaya, OPV ga kaale, OPV ga zeroga marka laga yimaado, 1 iyo 2 iyo 3 buu lahaa xagga kale oo pentada la socotay. 1 iyo 2 iyo 3 gaasi goormaa la kala qaadanayay? Mid waxa la qaadanaya wiigga toddobaad, yacni 6 toddobaad markuu joogo, midna 10 toddobaad, midna 14 toddobaad. Yacni wiigga lixaad iyo wiigga 10aad iyo wiigga 14aad. Waa labadii dhibcoodun afkaa laga siinaya isagana. Pentadu waa tan haddaba. Pentadu maxay ahayd? Saddexdan oo isku jira: diphtheria, pertussis, tetanus, hepatitis B iyo Haemophilus influenza type B. Iyaguna misay ahaayeen? Saddex bay ahaayeen oo nigii hore usoo sheegnayna waa penta 1, penta 2 iyo penta 3. Iyagana maxaa la kala qaadanayaa? Penta 1-ka waxaa la qaadanayaa 6 toddobaad marka uu jiro, penta 2-gana 10 toddobaad, penta 3-gana 14 toddobaad. Iyagana 0.5 ml ayaa la siinaya ilmaha lagu mudayaa, muruqa ayaana lagaga mudayaa, bowdada ayaana lagaga mudaa. Jadeecadii baa timi, waa measles. 9 bilood markuu gaadho ilmaha la siinayaa, 0.5 ml baa la siinayaa, dubka kore ee maqaarka hoostiisa ama subcutaneouska waxaa loo yaqaano. In yarbaa maqaarka hoostiisa, maqaarka adu waa la dhaafaya, maqaarka hoostiisa, sida dadka insulinta qaato oo kale, qaabka irbadda isugu mudaan oo kale loogu mudayaa. Marka isagana gacanta midig ayaa ilmaha lagaga mudaya. Kan waxa weeyaan hooyada uurka leh iyo kuwa ku jira da'da dhalmada, yani kuwa reproductive ageka ku jira, hooyinka uurka leh iyo kuwa weli ku jira xilligii ay ubadku dhali lahaayeen, talaalka tetanasta si ay u qaadanayaan weye. Kan tetanusku gaar weye. Marka tetanustii shantaas tetanus bay qaadanayaan talaal tetanus toxoid vaccineka. Shantaas, 1, 2, 3, 4, 5, waa inay hooyo kastaaba qaadataa hadday uur leedahay iyo haddii da'dii caruur dhalidda ku jirtaba. Ka koowaad goormaa la qaadanaya? Ka koowaad waxaa la qaadanaya xilliga hooyada uurka ay leedahay horaantiisa ayaa la qaadanayaa. 0.5 ml baa lagu mudayaa, muruqaa lagagu mudayaa, weliba garabka kore, yani halkii deltoidka ayaa lagaga mudayaa ee lagu mudayey maxay BCG-ga iyo measlesta. Weliba garabkaa midig baa lagaga mudayaa. Tetanus two-ga goormaa la siinaya? Tetanus two-ga waxaa la siinayaa 4 toddobaad kadib markii la siiyey kii hore. Kii hore markii qaadatay bil kadib ayay qaadanaya, 0.5 ml muruqaas ayaa laga siinaya. Waaya, tetanus three-ga goormay qaadanaysa? Waxay qaadanaysaa 6 bilood kadib markii la siiyey tetanus two-gii. Tetanus two-gii hore markii la siiyey 6 bilood kadib ayaa la siinaya isagana 0.5 ml, muruqaa lagaga mudaya. Tetanus four goormaa la siinaya? Waxaa la siinaya hal sano kadib markii la siiyey tetanus three-ga, iyaduna waa 0.5 ml, muruqaana laga siinaya. Tetanus five-ka goormaa la siinaya? Hal sano kadib markii la siiyey tetanus four-kii hore, 0.5 ml ayaa la siinaya, muruqa ayaa laga siinaya. Marka shantaa tallaal hooyadaas ayay muhiim u yihiin, uurka leh iyo hooyada ku jirta xilligii ilmo dhalidda, yaani uurba lahaanine. Shantaas ay qaadanayaan oo waxooda fahmaysaan, af Soomaali buu kani ku qoran yahay. Markaa waaya, marka qeybteennan hore ee ka hadlaysa vaccination schedule-ka cashirkiisa hore ee bartaasi ku joojinaynaa. Cashirka cashirka xooginta ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.